62 xildhibaan ayaa tirada guud ee Koonfur Galbeed lagu doortay ka dhigtay lix kursi oo maanta mar kale lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana keliya harsan toddoba kursi, kuwaas oo doorashadooda toddobaadyada soo socda la qaban doono. Lixda xildhibaan ee maanta lagu doortay magaalada Baydhabo, saddex ka mid ah waxay ahaayeen siyaasiyiin si weyn looga garanayay deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ka mid ah wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo diinta iyo awqaafta, iyo sidoo kale taliyihii qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Saddexda kale xildhibaan ee la doortay ayaa waxay ahaayeen dhalinyaro xilligan wakhtiga iyo waayuhu ay saacideen, islamarkaasina ku cusub saaxada siyaasadda. Goobta doorashadu ay ka dhacaysay waxaa goobjoog ahaa guddiyada doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, ururada bulshada rayidka xubno ka socda, iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Xildhibaanadii maanta lagu doortay magaalada Baydhabo ayaa la hadlay ergooyinkii doortay, iyagoona u ballanqaaday inay ka shaqeyn doonaan danaha bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina dhibaatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed wax badan ay ka bedeli doonaan.
Waxaan u mahad celinayaa si qaas ah ergada shalay, maanta, maalmahan oo dhan taagnayd ay halkan u timid in ay doorataan. Waan idinka mahad celinayaa insha Allah. Waxaanan insha Allah idiin ballan qaadayaa kalsoonida ay siiseen iyo mas-uuliyadda ay dhiibteen in aan idinkugu adeegi doono 4ta sano ee soo socota.
Kursigu may banagaday kursi lakama tali doono reer Bakool, reer Tiyeeglow, reer Baay, reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas daraadiye khudbad inti badi mfadaw may basin lahaa kursigu may banagaday kursi dad liika gargaaraw, kursi dad laka dulmiyaw nagadaw.
Geedka Ilaahayaa mahadle niiguuley nabadani ka dhammaay doorashadii muddada dheer la sugaayey oo runtii dad badan muddo dheer sugaayeen oo ana kumid aha oo Ilaahay ii guuley. Ana shakhsiyadday eedeeda arday Ilaahay ka mahadnaga. May kale mahadle dadkiina dooradii, kiina dooradii ilaa kiina dooranaba eedeeda mahadsanyin.
Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo ii qadaray inaan ku guuleysto doorashada kursiga HOP 099. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga xulista ergada iyo ergada i dooratay ina siiya codkooda si aan ugu mathalo baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Doorashada Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay ku dhowdahay gebogebo, waxaana harsan oo keliya toddoba xildhibaan, iyadoona guddiga doorashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed maalmaha soo socda la rajeynayo inay soo saaraan jadwalka doorashada toddobada xildhibaan ee dhiman. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.